Ciid mubaarig, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkaan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa salaada ciidulfitriga kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa munaasabadda ciidulfidriga awdeed kula dabaaldegay shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa la dabaaldegay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xilliga xabsiga laga sii dayn doono xildhibaan Maxamed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo in midaba ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ood ku maqli doontaan warka.